Hayn. Waxaan ogahay marka Fly Dubai inay ku yimaadeen. Fly Dubai sidii caadiga ahaa oo flight u samayn jirtay from Dubai to Hargeysa inaysan samayn, laakiin markaan ay samaysay from Dubai to Ethiopia, then from Ethiopia to Hargeysa inay samaysay oo flightku qaabkaas u ahaa. Marka wuu maldahnaa, waa la qariyey, waxaana u ahaa classified, si fiican baa loo diyaariyey inay qarsoonto. Barnaamijkan kale oo laleeyahay waxa weeye waxaa la socday diyaarado oo waxaweye kuwii ciidanka cirka iyo waxaas iyo u malayn maayo, sababtoo ah shuruuc caalamiya ka taalla. Qofka hadduu yaqaano sida siyaasadda iyo caalamka iyo international orders uu yahay, diyaarad iskama soo kaxaysan karo oo ma imaan karo hawadan isagu ma leh, maraakiibna uma taagna baddan suka oo maraakiib ay diyaaraduhu kasoo kacayaan. Diyaaraduhuna dee Addis Ababa unbay kasoo raaci karaan. Waa diyaaraduhu hadday diyaarado ay yihiin la socday, waa kuwa Ethiopian ah oo maaha kuwii koofiyad gaabta. Intaas information ka haya. Wakaas waxa weye dadku say sheegayaan waaye 100% iyo wixii qornaa.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mee walaalo, diyaaradiisuu ku yimid, caadi buu yimid. Anaaba haya cajiradii diyaaraddii Yuhuuddu lahayd, diyaaradoodii buu kusoo dhaadhacay. Boeing buu la socday weliba. Horta Soomaali Ilaahay waxsan horta iga dhawaajiyo.
Saacadtiisa noo daar adiga ka haysid, anigu kaan hayo diyaarad kasoo degaya Fly Dubai waa F, waa la arkayaa Fly Dubai inay tahay. Marka haddaa haysay adiga
Calanka buluuga bay leedahay niyo iswaa eege, way dhici kartaa taadu inay saxsan.
Waxaan maqlay, Samatarow, Raashiya laga lahaa baan anu maqlay oo uu ku imiday. Dadna waxay yidhahdeen Dubai bay ahayd. Laba labaan kala maqlay information anigu.
Meesha waxaa la arkayaaba ay ku taallo Fly Dubai, caadi u arkaysa diyaarad kusoo degayso. Marka no problem haddaa idinka haysaan diyaarad kale.
Male Thomas, waan helaynaa mana war meesha lagu igu sheergaraysatay. Waxa weeye walaal, horta Ilaahay khayr ay naga dhawaajiyo. Horta dadka Soomaalida waxbartana waa lagu kari waayey. Cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Aqlina male, waxna ma berin. 95% waxbarasho male dadka Soomaalida. 40 sano ayuu ku dhow yahay wiilkii dhashay maalintii 91-kii dowladdii gacan ku baabaaday. Kow, dhibaatadu waa taas. Dhibaatooyinka ay keenaan dagaalaha sokeeye, colaadda sokeeye iyo maxaa la dhahdaa kala qaybintu. Horta qarannimadu sharafta ay leedahay maanta wata Soomaali caloosha ka wada ooyeysa. Soomaali cid jecelna ma jiro shanta qaaradood. Carabtana darkiisiin Ilaahay baa muslim naga wada dhigay. Adduunka horta carab baa noogu daranba. Carabi ma noolaanayso dowladda Soomaaliya hadday dhalato meeshay dad walaa Sacuudi.
Sababtayna u dhalinay mataqaanaa?
Ma haa, ku soco.
Shidaal bay leeyihiin. Shidaalkooga maadaama dhulkeenu uu ka hooseeyo, wuu soo wada dhaadhacayaa, moogta. Marka shidaalkana caalamka ay ka iibiyaan oo dhan baa keena imanaya dhulkeena ka hooseeyo.
Haa, talabaadna uu yaraaday shidaalku.
Wallahi sheekhan wuu aqli badan yahay, waan follow garaynayaa sheekhan.
May walaa sheekh horta maye, Ilaahay naga dhigay, laakiin
Sheekh isoo follow me back, meeshaa korta waa kuwa sidaan u arko.
Ma hadlo walaal badanka, laakiin way igu qasabtay moogta. Weligay iyo Allahay media ma fadhiisan, mana ka hadlin siyaasadana ma jecli.
Dadka Waxaan jeclahay dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo garanayo dadkan waxay noo duugayaan garanayo iyo iyo waxa ku hoos jira
Siyaasadana ma jecli. Laakiin laakiin sometimes waxa aad taqaano haddii aad qariso. Ha walaa, adaa hadlaya walaa, adaa kule
Ah, sorry.
Waa dhimale. Waxa weeyaan walaalahay, midaan ii sheegaya. Anu horta Soomaali waxaan ogahay Ilaahay isku keeno. Ee muhiimaddu waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa reerkan Ciise ee meesha degan. Jabuuti ma joogi doontaan. Jabuuti waa qoobad ka mid ah Zeylac. Dhulka xitaa Itoobiya kuwa deganow aday bilaayadu kugu soo horeynaysaa. Yuhuudna waad ogtihiin, waa cadow, cadowullah weeye. Ilaahay abuuray bay cadow ku tahay. Runta markaan ka hadalnana waa beel waxa waxaan wadata oo maskaxiyan loo guumaystay. Ma wada xumo, waa laga helayaa, laakiin inta fiican way ku yartahay. Dhammaan yar iyo weyn fadhiga ka kaca. Soomaali inii soo socotaay ma jirto. Soomaali iyadii baa isnacday oo iscuntay, awlaadeedii ka nixi weyday, damiirkii baa dhintay. Qofku damiirku wax ku yahay. Hablahoogii baa Liibiya lagu gubaa, Carab ay ka khayraad badan yihiin. Sheekhoogii ma damqado, shariifkoogii ma damqado. Waa dad waxa ku dhacday inkaar baa ku dhacday. Ilaaha ka dulqaado dadkaa. Waa dadkan ka dhalanay, waa walaaliin, waa sokeeye, waan u ducaynaynaa. Haddaan in uun dhaanno maanta fadhiga ka kaca. Isha keliya ta Soomaali u fayow waa Jabuuti. Waxa dadkan fursadan siiyey inay Yuhuudi meesha soo gasho waa siyaasigan aan garan diin muslim iyo diin gaal midba haysan. Waxba maanta inay wada ooyin Xasan iyo Ismaaciil. Ismaaciil isagaa furay dhaqaalaha Somaliland.
Wataa hadalka waa tijaabo. Nimankan imaanaya iyo waxan waa la fiirinayaa, waxaa la fiirinayaa saa waxaad samaynaysiin baa la fiirinayaa ku sihaa inaad
Xalimo. Hadalkaagaasaan eegaya. Haye walaal, adaa ku lehee Xaliimo hadalka tiri waa lagu tijaabinayaa moogtahay. Hadalkaasaan wax ku yar xasuustay maalin dhoweyd madaxweynaha Donald Trump wadankeenu caayiyey, wax ka sheegayey dadkeenu inay dad hoose yihiin, ma garanaysaa?
Jazaaka Allah khayr.
Waxay ahayd, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufaa, hadday wax ku qaadan weydana bogga u geli.
Sheekhaygiyo. Marka laga dhex galo wixii aan watay, programkii aan watay waa dhiloobayaa moogta inagoo iga Hadalkii kale hadaladii iyaga iga baxsanaya, khalad haya arkina.
Yaa walaal. Haye walaal, waan kaa
Horta dadka meesha ku jira dad fiican baa tihiin. Bini'aadamkana qof keliya unbaa bedela. Nin walowba haddaad damiir leedahay, iska dhaadhici naftaada inaad wax bedeli kartid. Ha isdheersan. Cilmi melihi xitaa inaan lagaa dhaadhicin. Ku cilmi leh oon waxtar lahayn oo waxbarashadiisu waxba inoogu yaalin baa jira. Boqolaal baa fadhida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Soomaali ah oo cilmi leh. Maxay nagu soo kordhiyaan? Waxba naguma soo kordhiyaan. Ku baadiyaha fadhiya oo caaqil ah oo ka aqli badan inaan dadka waxba cilmi loo eegin, caqliga dadka ha la eego. Soomaaliya kama dhammaan dadka aqliga lahaa, way joogaan. Mustacmarka noo imide gaaladii ilaa Bortuqiiskii waa lagula dagaalamay. Taariikhdiina ubadka bara. Ani taariikh liima berin, waxaa la baray gaal la yidhaahdo Louis XVI iyo Louis XIV, waa boqortooyadii Faransiiska. Iminka markaan wax bartay, taariikhdeyda aan baadho, waxaan idhahdaa taariikhda yaraantii haddaan ku barin lahaa maanta waa isbeddel weyn baa imanaya. Dhib waalidna male, maxaa la idhahdaa, dee dhaliil male. Waalidna ilmihiisa ma dhayarsado, hooyo ilmihiiga ma nacdo, aabana ilmihiisa ma naco. Laakiin waa maskaxiyan baa mustacmarkii noo yimid noo bedelay. Soomaalidu museumkaad geshidba taariikhda ka taallaa Afrikada kale kama taalo. Marka kuma ogolaanaya gaalkan cadowga inaad dad ubadkaaga uu kula dagaalamaya, ubadkaagu la dagaalamaya, maskaxiyan buu kuu dilayaa, diin ahaan buu kula dagaalamayaa, dad baaba'san inuu kaa dhigo. Siduu ninka walaalkay sheegay, wuxuu diyaar u yahay dad lama raba ee dhul baa la rabaa, khayraadkaagaa la rabaa. Adi laguma arka inaad bini'aadan tahay, dhiiggaaga waa la xalaashaday. Ilaahay baa dadka dhammeeya, laguma dhammayn karo. Haddaa dad la dhammaynaya, Falastiin baa la dhammayn lahaa, inun baa ka soo hadhaysa. Maraykan dad baa lahaa oo deganaa, Australia dad baa lahaa uu Ilaahay ku uumay, uu dirmada u dhigay. Intii ka hadhay waa riciyad, wax lagama weydiiyo. Soomaalay, toosa oo dhulkiinoo toosa. Haddaad toosi weydaan, allahuma ballaqto. Ilaahay wuxuu ku yidhi amba ku eedaan haddaad waxaad karayna caloosha ka nac. Anuu karaya inaan hadli karayn baa jira oo guumaysi ku jirta oo Soomaali loo soo diro oo guumaysanayo. Dadkan xitaa Hargeysa jooga inbaa annaga inaga aqli badan oo inaga fiican, laakiin intii waxaa haysataa dhib baa haysato, maskixiyan baa loo qabsaday, ma hadli karo, caloosha ka neceb. Kaana siduu fursad u helo u hadlo. Hadla, ha ka aamusina dadkiina. Hadalku rasaasta meesha ay
Maya, ha guuraan, ha guuraan. Oo Soomaalida meel ay degan yihiin oo waxaa ka jiran dadka ha aadaan, ha laga guuro meesha. Kolley dagaal baa dhacaya, Soomaali meesha waa la dagaalaya kolley.
Soomaaliyeed meel meel dhaanta ay ma jirto walaal. Adiga waa lagula waxay hadday ku dhaanto Muqdisho, Shabaab baa maanta xabad lala dhacaya. Ilaah ka badbaadiyo. Siyaasigeenni uu garan waayey ku xabad ku socoto ku gaajo.
Eeg Samataro, waxa aa ku quusataa maabka uu Ciro dhiibayey ayagaa dhiibtay. Hadda ninkaa magaciisa oo nin iyagaa dhiibtay.
Iyagaa dhiibtay.
Waxay dhaheen ilaa iyo dekedaa Berbere ilaa iyo aagaas ilaa dhinacaas oo dhan baa u baahannahay. Marka waxaana waad arkayseen Etoobiya waxay sii tababaratay ciidamada badda. Ayaga xataa waxay u socdaan maaha. Taa waxaa noo sii dheer diintii oo lagu soo duulay.
Sax. Harun taaba.
99%.
Taa weeye.
Oo siyaasad marka laga yimaado, diintiiba lagu soo duulay. Minis waxyaabo dad badan oo cadfad loogu sheekeeyey oo la yiri saasaa la samaynaya. Weliba iyagu daraasadada akhristaa waxaa ka mid ah nimankanu waxay ku gelinayaan de waa waxaan ma garanaysaa maansooniyadda maarata. Nimanka maansooniyadda iyo waxaan iyo ishan iyo balaayadan iyo triangle iyo bahalahan waxyaa filim bay kuu shidayaan. Marka nimankan waa niman dadkii shacabkiisa inaan uga kicin. Khuraafaad ku akhriyay.
Jirow, midda kale Ku dar jirow, ku dar nimanka waa shaydaan.
Diyaaradahan Diyaaradahan feega ah ee dhalinyartu bubuuninayso Maha waxa iyagu maskaxdooda ka keeneen, waa waxa iyaga loo dhiibay oo lagu yidhi waxaasaa idiin imanaya. Marka wixii bay kasii hordhacayaan: diyaaradaha idiin keenaynaa, waad adkaanaysaan, dowlad baad noqonaysaan, kanaad maraysaan.
Inaader Falastiin.
Habkan sababta jirto baahan yihiin.
Joogna waxaan ka dhegeys Ma la imaqlaa? Jiro adaa wataa nin Soomaali, nin wiil Soomaali qolkiisaan joogay, wiil baa soo koray Soomaali, wuxuu yidhi waxaa nala siinayaa hubka casrigaa nala siinayaa, saddex baan ku kala dhufanaynaa Soomaalida, kulli waan seexinaynaa. Waxaan dhahay ninkan wuxuu ka fikiraayo inaa hub lasoo siiyo uu saddex hub ku kala dhufto dhinacyada uu kulli seexiyo.
Waa waxyaabaha fiiri, waa waxyaabaha laga dhaadhiciyey.
Su-aal baan kuu qabanayo.
Waa waxyaabaha maansooniyadan iyo waxaan ay aaminsan yihiin, waa waxyaabaha maad aragtay lagu shubay, waa waxyaabaha lagu akhriyey. Eg, waxaa naloo soo tababaray wadaaddo rag iska dhigaya. Maalin dhaweyto ayadoo tii taagan tahay.
Su-aashu waxa weeye Maraykanka oo bilihii dambeysay nacaayay doorashada ii kaadin adeer. Su-aashaasaan weydiinaya jiir iyo dhalinyarada kale. Macnaha niyahow, ma isleedahay dhacdadan hadda dhacaysa, jirow, waxay timid xilli macnaha waa lasoo dedejiyey oo dee Soomaaliya hadda doorasha ka dhacday Muqdisho waa aragnay. Maraykanku iyaamaha dhan waa nacaayayey, shidaal baa waxaa laga helay maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Turkigii baa wuxuu ka samaystay meeshii maxaa weeye space center oo waxa weeye dayax gacmeed ka dhoofo. Ma isleedahay macnaha dhacdadan timid hadda iyo buuqan siyaasadeed oo la furay waxa weeye Soomaaliya kor usoo kacayso, adduunku waxa weye horumar buu ka arkay, ma isleedahay oo dib baana loo dhigayaa?
Niyow, horta Trump Soomaaliya wuxuu u caayayey waxay ahayd laba mid. Kow, wuxuu ka bilaabay Soomaalida Maraykan soo gasha diintooda kaba tagaan. 70 sano kuwii joogay ka awow ka awow dhaqaniyan dadka ma sameeyaan dhexgal, dhexgal ma noqdaan dad maadaragtay dadka dhexgala. Xataa rag loo soo adeegsaday, Iftin baa ka mid a ragga la adeegsaday. Iftin yarkan, Iftin la yidhaa maarta, waa ragga la shaqaystay lasoo adeegsaday. Waxaa lagu soo daadiyey meesha la yidhahdo Minneapolis, oo hadda sameynaya howlgallo ka dhan ah in guryaha xataa loogu daato iyo dukaamada in loogu daato, maadaama dadkanu ay yihiin dad dhaqankoodina haysta, weligoodna dhaqankooda ka tegin, dad aanan maaragtay aan aqoon inay dadka dhex galaan oo diimo kale loo keeno oo maaragtay diintooda ka taga, waa lala yaabay. Marka waxyaabo badan oo horta xaggaa ka dhanaan dagaalkaasi waa ka jira. Dhinacan kale, Israa'iil inay dhinaceeda weerarna lagaga soo qaadana dee waaba loo jeedaayo. Waxaa kulmiyey oo hadda gacanta ku haya Trump waxa weeye waa nimankan maansooniyiintan iyo jimankan baa gacanta ku haya oo shacabkii Maraykan istediyo ka mid ah ay ka qaylinayaan. Oo intaa Trump waad aragtay waxa uu ka hadlo, waa fiirsatay baan umalaynaya. Marka waxaan waa wax dhaqaniyan diin anoo ku socda, dal ahaan anoo ku socda, innagana diinteena lagu soo duulay, maadaama aynu nahay dad aan dadka dhex gelin oo dhaqankooda iyo diintooda ku adag.
Jiro.
Xataa homelesska Maraykan jooga ee Soomaaliga ah, isagoo homeless ah buu diintiisa haystaa, kama tago. Haddii lagu yidhaahdo malaayiin baa lagu siinayaa, malaayiin malaayiin, haddaba homelesska caadiga ah ee salaada tukan dhaqankiisu haystaa, diintiisu haystaa, kama tegayo isagoo derbiga seexanaya.
Jiro.
Laba shay labada shay ku soo gabagabay, walaalaha raalli.
Yesu waa Garaadow. Wax yar, wax yar walaal, one minute, one minute yar siiya.
Jiir baa wax yar weydiinaya.
Yarsigo.
Jirow,
One minute yar sii, tiisaan hadal kusii raacayaa hadal uu yidhi.
Muusan dhamaysan laakiin su-aasha
Waa
Haa, isaga tuu ku socdaan rabaa inaan wax ka idhaa. Hadalka adaa ka dhawaajiyey, Jiro, waxaa tiri sababta uu Donald Trump inoo ataagay waxay ahayd dadka Soomaalida ee Minnesota ku nool oo diinta ku adag. May, sheekadu taa way ka fog tahay, moogtahay. Maanta dee Maraykanku iyagaaba qaataba dadkeena oo wadankooga geeya, dee wayna og yihiin waxa ay kala kulmayaan dadka meesha ay keeneen. Taasi dhibaato iyaga kuma hayso, waanay kantarooli karaan hadday ugu talagalaan. Laakiin maalmo dhoweyd waxaa jirtay madaxweynahooga inaa laga soo shaacin rabay marjiir habaabiyo Oo ma garanaysaa, dee miidiyuhu kolba viral buu leeyahay, moogtay, waxyaabaha TikTok iyo Twitterka waxyaaba viral uu leeyahay. Marka waxa uu rabay si aan mawduuciisa iyo xaasiba aan looga hadal, waxa uu rabay siyaasad baa ku jirta. Uu rabay wadan laba wax buu kasoo qaatay. Wuxuu ihi wadan aan isdifaaci karin oon jawaab ka bixin karin attack. Soomaaliduna power badan bay miidiyaha ku leeyihiin, oo haddii wax laga sheego for sure de viral bay noqonayaan, oo mar walba iyagaa de wax soo dhigaya, moogtay. Marka isaga waxyaabihii laga hadlayay wuu yaraanayaa, ma fahmaysaa? Tu labaadna wuu u ataagayey, oo ataaga uu ataagayay waxay ahayd Soomaaliya madaxdeeda wuu la shiray, isagaana rabay ina uu America hadday tahay ina uu qaato meelahan maanta dee ay Israa'iil qaadanayso, in isaga loo saxeexu rabay, maadaama ay u dii iyo dhegeyso, maadaama ay u diideen iyagu, isagoo dee madaxweynaheena ama madaxweynaha Soomaaliya ama duraya oo raba ina uu isaga ku bushkareeyo ayuu dadkeena wax uga sheegay, ma fahmaysaa?